Xasan Shaqan dooraaniyo dhib ma walehe ku qancee waa adduunye. Xasan Shaqan dooraaniyo dhib ma walehe ku qancee waa adduunye. Waxii hore waan garaaniba qabriga aad faagtee.
Muxuu ku wadaa saxaawo laakiin?
Qadari Ilaahay qadari qabuuraha aad faagtee, qorshahaaga muxuu ahaa?
Walle weji ma lahan.
Qadari muslimka qadari qabuuraha aad faagtee, qorshahaaga muxuu ahaa?
Waxaa aniga ileedin wixii ciyaalka yararkaa fahmeen ka aamus xil guntadow. Aniga maa ka hadal siiyey ciyaalkan ina waxaan ku soo ay soo alifaan oo hees bedelaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ayakoo yaryaroo siyaasad waxba ka aqoon ay heerkaas gaaraan. Ani ma anaa inta la hadlaan ka dhaadhiciya miya? Wallaahi baan aan ogeyn oona aqoon meeshaan social mediahana ka dhex arka. Qof walbana wuxuu isweydiinaya qalbigiisa ku jirto haddii laga hadal siiyo waa saante. Ilma adeerayaalo, barnaamijkan Soomaaliya sheergareeya, Soomaaliya oo dhan aan ka codsada oo dhulka wax ku leh oo diinta wax ku leh oo dalka wax ku leh. Ajakis ninkii majaajilaystaha nin ka qiimo badan oo Soomaaliya ma taqaanin, nin qaaliya soo ma ahayn? Sooraan ninkii la dhihi jira asna majaajilaysta. Aduu majaajilaysto dhan haddii qabriga laga soo qoda ka warrama maanta. Ajakis haddii la dhul 1 milyan ku duugaya uma qalmo oo bini aadan oo dhintay oo Ilaahayba oofsaday, nafti ka goostay, oo layaa meel raqiisoo kale ha loo raadsho. Ilaahan kugu dhaariyey, dowladdu maxay u dhaarta dalka iyo dadka iyo diinta? Markay dowladdu been ku dhaarato oo kitaabka Ilaahay ay gafto oo ay shala kusoo dhaarata ay garab marto, soo annaka masiibo nagu dhacda ma noqonayso? Soo masiibo dalka iyo dadka iyo dadkiisiiba ku dhacday iyo diintiiba ma noqonayso? Waxyaalaha laga aamusaa jira, waxyaala laga hadlana way jiraan. Qabriga anigu horta diinta ma faragashanayo oo shiikh maahi, Sheekh Mustafayo Umul yaan u daynaya culummada waaweyn, laakiin qof bini aadana oo duugan in la dul dego iyo in la qodo kii daran culummadaan ka rabaa jawaabteeda. Ilma adeeryaal, culummada igu geeyey fiidiyowgaan inta jirtiin Sheekh Mustafa ugu jeclaa culummada Soomaalida igu dira. Weliba qof islaamahoo dhintay in lasoo qodo, Sheekh Mustafa iga soo jawaab oo qabriga laga soo baxsho. Ilaahan kugu dhaaray, Sheekh Mustafa, ammaanay kugu tahay intaa noosha adduunka. Waraa iiga geeye, iigu geeye, xil guntadaa ku soo weydiiya dhaha eragaas. Sheekh Mustafa qofkii yaqaana luuqa ha igu dira, nambarkiisa maaye. Umul ninkii yaqaana ha igu diro. Ninkaa Nairobi jooga oo aad aan u jeclaa asagana oo su'aalaha khatartaa ka jawaaba, magaciisiyaan laqe, igu dira. Ha waxaa weeye qof islaam oo dhintay in qabriga laga soo qodo oo bannaanka loo soo baxsho oo la yidhaha dhulka ku duugaya waa qaali, meel kale ha lagu duugo. Ila adeer, ilma adeeryaal, ka soo jawaaba adinkoo waxba taageersanayn oo diinta u kaalmaynaya oo islaamka u kaalmaynaya, qabuuro in la dul degana ka soo jawaaba. Intaas su'aalahaasaan idiin dira maanta. Dowladdii wiilashaas yararkaa waa kuwaas ka hadlay. Xasan Sheekh Maxamuudna anigu uma dirin. Ninka aniga ugu taageerada badan Xasan Sheekh, 8000 oo fiidiyow aa bannaanka iga jirta aniga Xasan Sheekh aan ku taageeray. 8000 oo fiidiyow oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku taageero oo kelibaa iga jirta bannaanka, oo intaas aan rag kula kala dhimanayo, oo weliba ehelkayga kula kala dhimanayo, oo siyaasiyiinta aniga xigta aan kula kala dhimanayo, ina Cabdishakuur aan wax ugu dhibay, xataa Sheekh Shariif aan wax ugu dhibay, Xasan Cali Khayre aan wax ugu dhibay, Dani aan wax ugu dhibay, ninkaale Cabdiweli Gaas aan wax ugu dhibay, siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan aan hilfaha u taagay, anoo hilfaha u taagay Xasan Sheekh taageeraya ayaa 8000 oo fiidiyo dii la xisaabay way iga jirtaa. Okay, maxaa shalay u dagaalamaya oo dad ka dhaadhicinaya Xasan Sheekh inuu balaayo yahay, cirkaas nooga soo dhacdo, Ilaahay noo soo diray, madaxweyne fiican waxbuu qabta? Ma inkirayno wuxuu qabtay, waddanka Soomaaliyeedna wax weyn uu qabta, laakiin waxyaalaha hoose oo shacabkii Soomaaliyeed kitaabkii loo maray, waxyaalaha dhacay oo dhacaya in maaragtay isheg la iska joojiyo waxaasoo kale oo laga leexdo oo Xasan Sheekh Maxamuud waddadeeda ka leexda ay ahayd. Ma ahane, ma ahayn inuu maaragtay qabriyada naga soo faago, ma ahayn inuu isheeg maaragtay waxyaalahaasoo kale ay nagu dhacaan. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay inay ciyaalkii yararkaan siyaasadda shaqo ku lahayn maanta ay inta wax soo alifaan oo ay soo bedelaan oo ay soo gudbiyaan oo baraha bulshada weliba kusoo gudbiyaan oo hees horey loo qaaday mirihii laxanka inta ka soo qaataan iyagu miro kale u sameeyaan. Ama ha qaldanaato ama aysa qaldanaan, markuu ninku wax qorayo abwaanka ah yaa xarafu wax ka qoraa, laakiin nimankan dhallinyarada.
Way xanaaq hadleen, xarafna wax ka qori maayaan, xarafkay rabaan ay ku boodayaan, laakiin waxbay isku aadisteen. Ani maa ka hadalsiiye marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan qalbigeeda saasa ku jirta. Dowladda waa in loo gudbiyaa. Haddaa Xasan Sheekh Maxamuud ku taageera maanta xumaanta oo wuxuu samaynayo xumaanta ku taageero, nin raga maahi, nin nintan iska daba socdaana noqonaya, doqonaa noqonaya, nin waxaa noqonaya aan aragti lahayn, nin waxaa noqonayaa nin iska jecel, nin waxaa noqonayaa ninkaas waxaan ahayn aan u jeedin. Laakiin markaa runta u sheegan adeerka, hadalkayga hadduu maanta dhegeysto wuu toosayaa, dabcan wuu toosi karaa. Waxa ka qaldan qofka haddii loo sheego waa toosayaa, sababtoo ah nimanka la jooga Xasan Sheekh waa yahay hato qabriyada aan ka qodna dadkay leeyihiin, aan meel walbaba dadka ka banaysanay leeyihiin, aan meel walbaba dadka matalaad xildhibaano xataa matalaadii eber waay. Baarlamaanka dhammaa baarlamaanka ugu liitoo noqda sanadkan. Wallaahi bilaahi tallaahi ina Cabdishakuuraan dhegeysta oo bilaahi oo tallaahi baarlamaanka ugu liito waa u qiri ina Cabdishakuurinayo. Weligay ina Cabdishakuur maalin ka hor hadalkiisa ma taageerin aniga. Shan safar ugu wuxuu yidhi ninkaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Kenya. Shantaas safar ma waxay noqon kartaa shaqo qaran? Ma noqon karta, shaqo ganacsi waaye. Xasan Sheekh ganacsigu ka soo xiray Kenya waa oga aniga. Qaadka oo dhan ba raggaa lagu wareejiyey, rag oo maaragta hoosaa lagu wareejiyo raggiisii, ganacsi kalena lagu sii socdaa. Aad iyo aad iyo aad ayay ceeb iyo fashil usoo socotaa. Haddii la is yiraahda ma soo laabanaysid ee ka xago ee ka diiro dadka, waxaa rabtidna ka marso, dowlad kalaa kaa dambaysa. Waxaan adigana way kaa baabi'in kartaa, wayna kaa dumin kartaa. Waxyaalaha sida qaldan u qaadatay lugtaa lagaa marin karaa, because dad shacaba aa awood u sheegata, adigana awoodaa laguu sheeganaya. Ninkii awood sheegta awoodaa loo sheeganaya. Dowladnimada awood wiilashaan hadlayo gobolka Banaadir jooga, Madaale iyo ninkaan la yidhaahdo isheeg, ninkaan la Firin iyo ninkaan la yidhaahdo Macalimahad iyo haddii ciidanka la idiin diro la yidhahdo ninkaan waxaan awood usoo sheegta, adinkana waxaa samaysatiin awooda loo sheegan doonaa. Waddankana nabad kuma joogi doontiin, sababtoo dadaa eed ka gasheen. Eed ha ku gelinaya dowladnimada, dadka shacabka Soomaaliyeed ku ilaaliya, madaxda ku ilaaliya. Qofkii wax idiin diro qalada idiin dira la xisaabtama.